Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada wadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, halkani waa telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV, xaruntiisa guud aan ku leenay magaalada Hargeysa. Waxay soo gaadhay amintii hawada inii soo marin jirna war wixii geyga Soomaalida iyo caalamka naga soo gaadhay. Warka caawa waxaa si wada jira usoo jeedin doona, haddii ee baraali ka noqdo, anigoo Ikraan Cali Aamina
iyo anigo Axmed Xadaariya.
Qodobada warka ugu door karona waxaa ka mid ah:
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay soo afjareen weerarkii khasaaraha badani ka dhashay ee ka dhacay Hotel Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho.
Xubno hore uga tirsanaan jiray xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta shaaciyay inay ka diga rogteen kuna biireen xisbiga mucaaridka UCID.
Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiig ugu deeqay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii xalay iyo saaka gilgilay magaalada Muqdisho.
Dowladda Maraykanka oo lacag duldhigtay wiilkii uu dhalay hogaamiyihii hore ururka Alqaacida Usaama bin Laadin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Iminka iyo haatana kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Xubno hore uga tirsanaan jiray xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta shaaciyay inay ka diga rogteen kuna biireen xisbiga mucaaridka UCID.
Jiif Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen, Xasan Xuseen Maxamed iyo Xuseen Shabeel Ibraahim oo ahaa xubno iyagoo hore ugu dhawaaqay inay yihiin maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo loo taxaabay xabsiga dhexe ee Hargeysa, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi afis madaxweyne dhowaan kusoo daayey, ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka raaligeliyey shacbiweynaha Somaliland hadallada hore uga soo yeedhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay cafiska uu fidiyey, waxayna geesta kale ku dhawaaqeen in ay ka baxeen xisbigii hore uga tirsanaayeen ee Wadani, kuna diga rogteen xisbiga mucaaradka ee UCID oo ay ku tilmaameen in uu door weyn ka qaatay muddadii ay xidhnaayeen sidii xorriyadooda loo siin lahaa. Geesta kale waxay cod dheer ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu maxkamadda horkeeno maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland oo uu kala diro golaha deegaanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Iyagoo hadallada isaga dambeeyey waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Ahayn saddexdan meesha fadhiya, saddexdii ku midka ahaa xusbiga Waddani, waxa aanu u wareegnay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Taas waxaanu halkan ka caddaynaynaa in aanu u wareegnay, ku biirnay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, annaga iyo taageerayaashayadiiba, iyadoo aanu si ballaadhan xalfad muuqaal leh oo weyn aanu ugu soo bandhigi doono ku wareegidayada annaga iyo taageerayaashayga xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Taas waa intaa. Ta labaad, halkan waxaan uga madaxadnaqayaa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, dhammaan xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaa kale oonu mahadnaqayaa solaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada beesha aanu ka soo jeedno oo ku mashquulsanayd xadhiggayga siday dibadda noo soo dhigi layd. Iyagana waxaan leeyahay jasaaka Allah, jasaaka Allah, hawl ay leeyihiin bay guteen. Soo daynteeda waxaa ku guulaystay oo Ilaahay waafajiyey Faysal Cali Waraabe. Iyaguba se may hawl yarayn. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo solaadiinta iyo ganacsatada beesha aanu ka soo jeednaa may hawl yarayn. Geed walba way garaaceen, albaab walba way u koreen sidii aanu dibadda u iman lahayn, xorriyadeeda u soo noqon lahayn. Taana waxaan leeyahay hambalyo, hawla leedin baa gudateen. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna cafis madaxweyne noo fidiyey sidaan aanu ku soo baxnay. Maanta caasimadda Hargeysa annaguna waxaanu ku xidhannay dhib ay geysatay dowladda hoose, daayacaad ay geysatay dowladda hoose, dan ay lumisay dowladda hoose. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, maadaama oo indhahaagu ay soo arkeen Halkii aanu ku xidhannay ee annagu aanu ka hadalnay ee baaba'sanayd, abaal bay kuugu hayaan reer Maxamed Mooge iyo reer Maxamuud Haybe. Markii aad tagtay goobtii, dareenkii aad qaadatay ee quruxda badnaa ee ka jawaabidda wadda dhisidda ah, waa daayacaad uu ku iloobay hawshii loo igmaday. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaanu kaa sugaynaa, waxaanu kaaga diyaarnay 31-ka bisha saddexaad si awood iyo mugle amar digreete madaxweynaha inaad ugu kala dirto golaha deegaanka, ina aad ku magacowdo digreete madaxweyne maayar iyo maayar ku-xigeen ku siisima inta ay dhacayso doorashada golaha deegaanka ee soo socota. Waxaanu madaxweynaha sharafta le ka igmanaynaa, ka dalbaynaa, ka sugaynaa, gacmaha ku hoosaysanaa ina uu la xisaabtamo 25-ka deegaanka oo ay u horeeyaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka, iyaga oo maalintii ay soo galeen ee la doortay nin waliba wuxuu ka yimi iyo hanti wuxuu lahaa la arko. Maantana aad aragto fooqyada iyo guryaha ay ku jiraan iyo hantida leexsan. Waxaanu leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, adiga ayuu dalku marti kuuyey. Mudane madaxweyne, adiga ayaa musuq maasuqa suuliya. Mudane madaxweyne, adigaa raadguro caafimaad qabaa. Maadaamoo intaa aan kugu tilmaamay sifaheeda aad leedahay, waxaanu haddaanu shacbi weyninahay kaa sugaynaa in aad la tiigsato maxkamad sharciga waafaqsan maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Dani anugu gola dhaxaan ka mid ahay, kaadhkayga waa kaa xisbigaa. Wax allaale iyo wax aanu ka haynaa haddaanu xidhnayn iyo haddaanu soo baxnay midna ma jirto. Runtii wax aanu ka haynaa oo gurmad iyo muxuu ahaa halgan, xataa dadkii noo socday ma ay dhiiro gelinin, ma isgarab taagin. Wax allaaliyo xisbigaa aanu ku haynaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxa aan go'aansannay ciddii abaalka noo gashay inaannu u gudno oo aanu ku wareegno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Maanta oo taariikh 1da bisha saddexaad waxaanu go'aansannay inaannu ku wareegno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Mahad celinayo ugu horeyn madaxweynaha ummadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka labaadna waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Asna aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaantood intii aanu xidhnayn ee aanu ku xidhnayn xabsiga dhexe hawshii ay ku dadaaleen, weliba guddoomiyiintii dambe ku dadaalayay xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, sidii noolagu soo deeli lahaa xorriyaddeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa.
Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay soo afjareen weerarkii khasaaraha badani ka dhashay ee ka dhacay Hotel Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Siduu warkaasi inoogu faahfaahinayo Cabdiraxmaan Gacayro.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay soo afjareen weerar qaraxyo iyo dagaal toos oo xalay Al-Shabaab ay ku weerareen makaaxida Hilaac iyo Hotel Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka iyo kooxda soo weerartay ayaa xalay laasaaka rasaas weydaarsanayay. Ciidamada ayaa sidoo kale soo badbaadiyey dad xalay ku godoomay halka ay weerarku ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay soo bandhigto khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. In ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyooday, tiro 60 ruux ku dhowna waa ay ku dhaawacantay weerarkaasi. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan xalay ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Beryihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid deganeyd, islamarkaana aan wax qaraxi ka dhicin.
Dowladda Maraykanka oo lacag duldhigtay wiilkii uu dhalay hogaamiyihii hore ururka Alqaacida Usaama bin Laden. Siduu warkaasoo faahfaahsan nagu haya wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe.
Dowladda Maraykanka ayaa lacag dhan $1 milyan duldhigtay cidda soo sheegtay meesha uu ku sugan yahay amaba xogtiisa keenta wiil uu dhalay hogaamiyihii hore ururka Alqaacida Usama bin Laden. War-saxaafadeed gelinkii dambe Khamiistii shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in Xamsa binu Bin Laden uu yahay xilligan hogaamiye soo koraya oo muhiimka ah gudaha ururka Alqaacida. Xamsa ayaa muuqaalay iyo codaduu soo duubay waxa uu marar badan ugu baaqay dagaalyahanada ururka Alqaacida inay weerar ku qaadaan dalalka reer galbeedka iyo weliba gudaha dalka Maraykanka si loogu argudo aabihii Osama bin Laden oo ku dhintay howlgal dalka Maraykanku ka sameeyey dalka Bakistan. Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, warbaahinta Xoriyo.
Madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiig ugu deeqay Dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii xalay iyo saaka gelgelay magaalada Muqdisho, siduu warkaasi inoogu faahfaahinayo wariye Maxamuud Xuseen Yaasiin Maxamuud Koronto.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay olole ugu gurmanayo dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay qarixii ka dhacay Maka Al Mukarama Hotel. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in weerarkaasi ay aada uga xun yihiin, islamarkaana ay tacsiyeynayaan dadkii ku dhintay. Waxaanu sheegay inay xanuunkan ay la qaybsan doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in layska kaashado sidii meel looga soo wada jeesan lahaa argagixisada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in la adkeeyo ammaanka caasimada dalka. Waa Maxamuud Xuseen Yaasiin Maxamuud Koronto, baahinta Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Hay daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gun gabagaba iyo gunaanad buu ahaa warkii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka idil. Warka waxaa habeenkani caawa si wada jira idinla socodsiinayay anigoo Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaariya
iyo anigoo Ikraan Cali Aamina.
Warkan warka xigay intaynu ku kulmano waxaanu idinkaga tegaynaa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.